Madaxweynaha Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas iyo wafdi ballaaran uu hogaaminayo ayaa ka dhoofay garoonka diyaaradaha ee magaalada Garoowe, waxaana ay u socdaaleen dalka Isutagga Imaaraadka Carabta. Warbixintan waxaa mar kale Garoowe ka soo diray waryaheena Siciid Soona.
Madaxweynaha Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas ayaa halkan oo ah garoonka diyaaradaha ee Konooko ee magaalada Garowe markii uu ku soo dhaweeyey ra'iisul wasaaraha dowladda federaalka ah ee Soomaaliya Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke, waxa uu ambabaxay safar waddanka Imaaraadka Carabta, sida madaxweynuhu uu sheegay, isagoo sii mari doona waddanka Itoobiya.
Waxaan maanta safar yar oo kooban uga baxayaa dalka Isutagga Imaaraadka Carabta, anoo sii mari doona waddanka Itoobiya. Wakhti dheer anugu inaan maqlaada ma rabo, sababtoo ah xaaladaha dalka ka jira, laakiin waa safar runtii muhiim ah oo laba jeer hore naga baaqday, mar saddexaadna inuu baaqdo ay dhib nagu noqotay. Marka insha Allahu waa soo degdegayaa. Waxaan u tegayaa arrimo la xiriira horumarinta kaabayaasha dhaqaalaha dalka. Waxaan rajaynayaa si deg deg inaan usoo laabto, safarkaasuna uu guul kusoo dhammaado. Waa mahadsantihi.
Safarka madaxweynaha Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas waxa uu ku soo beegmayaa iyadoo weli magaalada Gaalkacyo dhinaca galbeedka ay isku hor fadhiyaan ciidamo kala taabacsan Puntland iyo Galmudug. Socodsoona, warbaahinta SBC, Garowe.